Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waan idinku soo koobi doona muuqaalkan, sidoo kale waan idin hayaa muuqaalkii labaad oo suuqa ku saabsan. Inta badan waan eegi doonta, halkanna kama marnaan doonto, qeyb ka mid a ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ka cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba koobkii shaaha soo qaata, halkan baanu ku wada shaahi doonaa. Sidoo kale warar xiisa badan oo akhbaar biljumla ayaad markaasi halkan markaa kaga bogan doontaan. Aanu ku bilowno xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Isagu wuxuu ka mid yahay markaa xulalka adag ee markaasi aan sahlanaysa, markaana unbelievable-ka, bal xulka koowaad ee dhammaystiran sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego. Weliba xitaa absolutely ninka la yidhaahdo Wesley Sneijder oo ka mid a markaasi ragga caanka ee tababaray marka la eego taariikhiyan, marka laga hadlayo xulka qaranka waddanka Holland, waxa uu isagu soo maray xulka, weliba xitaa finalkii uu la gaaray 2010-kii koobkii dunida, Iniesta ayaa ka habaarsaday mooyaane. Haddaba ninka wuxuu isagu ka hadlayaa xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga iyo sida uu yahay musharaxa koowaad marka la eego tartanka. Ninka Football Italia buu la hadlayay, wuxuu isagu sheegay Talyaaniga inuu yahay musharaxa koowaad, looma noqonayo buu yidhi. Kubad qurux badan lagu raaxaysanayo, dhammaystiran, difaac iyo weerar buu yidhi. Qaabkay uga soo baxeen xitaa wareeg guruubyada waa unbelievable buu leeyahay. Waana waxa keenay inaan nidhaahno koobkan yaa leh? Libaaxa, libaaxa Talyaaniga, Azzurri, Azzurri mooyaane wax kale lama siinayo buu leeyahay. Macnaha Talyaaniyaasku waa laysla sheego, waxaa la yidhi kuwa sanadkan cid joojin karaysa ma jirto absolutely. Marka waa cajiib, ayaanu arki doonaa marka natiijada muuqaal kale ayaan ku sheegi doonaa Talyaanigu. Marka waa ka xulka qaranka waddanka Talyaaniga waxaa leeyahay unbelievable, isagu waa musharaxa kuwaad marka la eego. Weliba xitaa ninka Sneijder ogsoonuhu xulkiisa Holland buu ujeedaa, markaasuu leeyahay maya maya, malaha cadaadiska inuu ka yaray doonaya, laakiin Talyaaniga waa xul dhammaystiran buu isagu marka kaga hadlaya. Hogaamiyaha markaa hore ee kooxda kubadda cagta PSG soo maray, nin markaasi caan la yaqaano, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Kylian Mbappe iyo mushkiladda ka dhex jirta xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ninka hogaamiyihii hore, ninka la yihahdaa Jerome Rothen baa la yihahdaa, wuxuu ka hadlayaa asluubta xulka qaranka waddanka Faransiiska iyo Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi laacib cajiiba, shakhsiyadiisu aad u xoogan tahay, isla markaana daayar, tayadiisa cajiibay tahay. RMC buu la hadlayay, waa Radio Monte Carlo ee waddanka Faransiiska. Kylian shakhsiyadiisu cajiib buu yidhi, waana hogaamiye marka la garoon gudihiisa, laakiin wuxuu yidhi aniga madax xanuun bay igu ridaysaa. Marka wuxuu leeyahay Didier Deschamps lama tacaamulay kara marka la eego ninka Kylian Mbappe shakhsiyadiisa xoogan aawadeed. Sidaas daraaddeed aniga madax wareer baan dareemayaa buu yidhi, ninka tasarufaadka ama tallaabooyinka uu qaadqaada garoon gudihiisa anigii ma cajibin buu yidhi. Waa mid ka mid a kuwa ugu fiican Yurub. Waxay ahayd gool inuu dhaliyo, laakiin Griezmann gool inuu ka caawiyo, baas u baaso ninkii Benzema aha ma aha buu yidhi mid markaa laysku saamaxayo. Waxay ahayd shaqo adag inuu qabtay, isla markaana xulkan markaa lagu loo dhiibay amaanada uu ka soo baxo, war waa inuu horumaraa buu leeyahay. Maxay tahay Mbappe waa la garbaashaya. Marka geesta kale ninkii Haaland ahaa isagu waad ogtihiin oo ninkaa horto waa ka yaabiyey dunida. War waxaa la yidhi waa laga yaabaa markaa inaad adigu ninkii $1,000 uu bixiyey ama $2,000 uu bixiyey ama $3,000 uu bixiyey, waa iska markaas sheeko macquul oo laacibinta lagu arko, laakiin waa ka yaabsaday ninkii Erling Haaland ahaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan Ronaldo iyo weliba Messi. Waxaa la yidhahdaa laacibiin aad u gacan adagoo markaas gacantoodu waa gacangeed baa la yidhahdaa. Haddaba ninka fasax buu ku qaadanaya jasiiradda Mykonos. Waxaa la leeyahay nimin ka mid a maqaayad buu isagu ku jiray. Isbuucan gudihii wuxuu qarash geliyey 600,000 oo ganiga starlinka, 600,000 oo ganiga starlinka baa leeyahay. Sportime baa qortay oo Greega laga leeyahay. Xitaa waxaa la tilmaamayaa mid ka mid a nin uu hool u dirsaday, shaqaalo badan oo meesha joogayo hool buu u dirsaday. Hooshii markii usoo dhameeyey 35,000 oo ganiga oo markaas euro ayaa ama ganiga starlinka lacag sidaasi ah ayaa farta laga saaray. 35,000 baan ka hadlaya, lacag sidaas ma dhowo. Ninka marka waa deeqsi baa leeyahay. Weliba xitaa rag fara badan baa markaasi uu la qaadanayo. Waxaan ka sheekeynay xitaa barnaamijkii Maxaa Cusub shalay toole ayaan filaya inuu ahaydbo, oo aan kaga hadlanay dhammaan xidigaha fasaxa ku maqan. Marka Haaland waa deeqsi baa leeyahay. Chelsea waxaa ku dhacday dharbaaxadii weyneed ee markaasi muddo markaa iyagu lahaa Chelsea waa kasoo noqon doontaa, PSG meel bay saari doonaan, laakiin Chelsea rasmi ahaan way isaga baxday tartankii ugu jirtay xidiga la yidhaahdo wiilka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi. Gebi ahaanba rasmiyan way ka baxaysaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Blues wiilkan inay dooneysay in safkeeda ay ku adkayso, bal Thomas Tuchel ayaa ahaa baa layidhi ninka doonayay weerarka, waayo 3-4 markaas saddex bay iyagu inta ku ciyaaraan ama 3-5-2 ay ka yaabayeen naadiyada Ingiriiska, naadiga Chelsea. Markaasaa dambeedkii markaa bidixda ahaa garab oo kale kugu soo weeraraya. Waxa la yidhi kuwan garab miya mise bidix waa laga yaaba. Markaa hadda si rasmi bay uga baxaysaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ashraf Xakiimi uma tartamayso.
Marka wixii intaa ka dambeeya rasmiyan PSG ayaana qarka u saarayaan wiilka inuu aado. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta PSG hadda waxay markaasi aada ugu dhowdahay ninkii ahaa Sergio Ramos, laakiin haddii isbedel yimaado baa la yidhi markaa Sergio Ramos laba naadi baa la tartamaysa, ogsoono waa PSG ha ahaato, laakiin naadiga Manchester United oo iyaduna doonaysa, xitaa markaa City iyaduna marka waa iska macquul, laakiin haddana ma sahlana. Naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay wadahadaladii u socday naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid wiilka u ciyaari jiray kabtanka oo isaga si xor bay ula wareegayaan, weli waa halkooda. Laakiin haddii wadahadalada ay fashilmaan, plan B bay iyagu markaa diyaariyeen. Plan B waxay aadi doonaan laacib kale oo ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Villarreal waddanka Spain, wiilka la yidhaahdo Pau Torres. Pau Torres ogsoon Manchester United baa loo saadaalinaya, waa ninka ugu dhow qaadan karaya baa leeyahay. Laakiin nadiga kubadda cagta PSG plan B bay ka dhiganaysaa qorshaha labaad haddii ay ku fashilmaan marka la eego laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayay qaadan doonaan. Marka iskudayadaasina waa jiraan oo suuqa kala iibsiga aad baa marka hadalayntu ay u badan tahay marka la eego. Wembley horta finalka baa lagu qaban doonaa, finalka ayaa lagu qaban doonaa Wembley, waad ogtihiin garoonka. Haddaba taageerayaal booqday halkaas ayaa laga helay corona baa leeyahay. Ugu yaraan dadka la diiwaangeliyey 8 ruux ayay noqdeen baa layidhi oo iyagu tegay garoonka halkaasina markaa iyagu kadib markii la baaray dhammaantood positive bay noqdeen baa leeyahay. 8 ka mida baa la tilmaamaya, macnaha 8 ruux oo iyagu booqday garoonkaas dhowaan tegey ayaa laga helay corona oo positive noqday. Macnaha dhowaan waxaa jirtay markaasi hadal uu jeeday markaa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, kaasuu isagu ku dalbanayo in laga soo wareejiyo magaalada London iyo garoonka Wembley markaasi finalka koobka Euro sababo ku aadan markaasi faafidda corona iyo weliba dhibaatooyin kale. Marka fariintaasi odil cidna dheg jala qumaysi, laakiin aad baa looga digayaa faafidda markaasi London iyo weliba markaasi meelaha u dhow aad buu corona ugu faafaya. Marka mushkiladda way ka jirtaa marka, laakiin ragga positiveka ilaa iyo 6 ruux baa laga helay marka oo isku jiri kara, laakiin 6 ruux baa la sheegay. Xulka qaranka waddanka Faransiiska dhibaataba haysata. Faransiiska waan ka hadalnay, waxaan nidhi Dembele iyo rag kale baa ka dhaawacan, laakiin waxaan kuu sheegaya haddana Adrien Rabiot inuusan ahayn 100%. Ha, Adrien Rabiot kaas ewelba galagalo iska, laakiin Didier Deschamps aad buu fursad u siiyaa. Horta Faransiiskani wax ku dhacay ma garan karayo. Tolisso ha oo maaragtay aanba hilmaamayba in marka uu ciyaaraya in kale ayaa arkay habeen hore line up inuu ahaa, waaba yaaba. Waxaa yidhi Belgium Vermaelen oo xataa marka wallahi waxaan islahaa kubadda mar uu iska casilay ninka Vermaelenka, waxaan arkayba oo Robert Martinez oo line up waay se marka waxyaabo badan oo ka yaabinay baa dunida ka dhacayo. Marka xulka qaranka waddanka Faransiiska waxaa leeyahay waxaa ka dhaawacma Dembele, waxaa ka dhaawacma ninkii ahaa Lucas Hernandez, waxaa ka dhaawacma Lucas Digne oo laba dambeed oo bidixi ahaa, waxaa ka dhaawacma hadda 100% aan ahayn ninkii ahaa Adrien Rabiot. Wareer baa haysta marka Kante iyo Pogba hadday idinka dhaawacma horto idinka waa shubaysaan maahine waa lugeynaysaan, lug aa uga baxaysaan markaasi garoonka. Marka reer Faransiiska iyagu dhibkaabaa haysta baa laleeyahay, xidigooda uma diyaaraha. Aniga Chelsea iyo weliba City iyo markaan kuleeyahay naadiyadaas anigu waxa waaye suuqooda waa ku raaxaysanaysaa, maxaa yeelay waxay rabaan hore bay kasoo qaadanayaan. Naadiga kubadda cagta ee City hadda wadahadal bay iyadu markaa wiilka ay kula jirtaa, weli dalabna kama ay gudbin Grealish, laakiin shalay haddaad maqlayseen Kane kadibna Grealish aad maqasheen, maanta waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta ee City xidig si dhab ay u doonayso baan ka hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea buu ka tirsan yahay, waa Reece James. Wiilkan waxaa leeyahay garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu City itixaad baa looga gacnatinaya. Pep Guardiola wuxuu u arkaa baa layidhi mid ka mid ah ragga ugu xoogan ee garoonkiisa uu ku xoojin karayo. Ha, Pep Guardiola nin sahlan ma, waad ogtihiin, wuxuu doonayaa safka kooxda kubadda cagta ee markaa si lagu xoojiyo City o naadiga marka Chelsea buu ka tirsan yahay. Reece James wiil da'yar oo Lampard Academy uu ka soo saaray, City baa doonaysa, miiska baa loo saaraya. The Athletic saas bay tilmaantay, waa mid ka mid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsanoo. Marka dee haddii lagu daro Reece James iyo kuwa intee laga gelaya kuwan waar waje City adduunyada waa afgambinayaan kuwan. Marka kubaddii idilba malneeday ka baxaya City, kii markaa soo dhaqaaqa waa qaadanaysa, intee la aadaya? Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich waxay u gacan hatinaysaa ninkii Timo Werner ahaa. Timo Werner ay u gacan hatinaysaa baa leeyahay. Chelsea markaa hala iska xaraasho, markaa diiba markaa Timo Werner iyo nin walbaba la kala qaata leeyahay, laakiin waa kaliya waa warar la qorayo, wax rasmi ma jiraan. Nadiga kubadda cagta iyadoo markaa Bayern Munich waxaa dhici karta baa leeyahay Timo Werner inay u dhaqaaqaan, sababtu waxaa leeyahay Nagelsmann isagu Leipzig imkaaniyaad uu ku celiyo ma lahayn wiilkan, laakiin hadda waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta Bayern Munich wiilka inay dalbato isla markaana ay keenaan. Marka waa Jarmal, nadigiisa kale waa Jarmal. Marka xidigaha Jarmalka aad baa looga soo dhaweeya Bayern Munich, weligoodna taariikhiyanba raggaa bay ku taagnaan jirtay marka lago oo Jarmalka iyagoo markaa sanadihii ugu dambeeyay Ribery iyo weliba Robben ay jiidayeen, haddana rag badan oo Jarmal way joogeen marka laga soo Schweinsteiger iyo weliba Toni Kroos kan iyo rag kale baa soo maray.
Marka Timo Werner Bayern Munich ayaa doonaysa, isla markaana rabta, mana sahlna baa leeyahayo. Marka waa ka marka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester City iyo Jack Grealish, iyaduna maxaa ka cusub? City waxaa leeyahay wax dalabay miiska saarta horta ma jiro, laakiin laacibku aad buu u daneynaya, iyaguna aad bay u daneynayaan, weliba xitaa way doonayaan wiilka inay qaataan. Si kastaba naadiga kubadda cagta markaa City wiilkan aad bay u daneynaysa iyadu inay qaadato, isla markaana wax dalab rasmi oo gudbisa laakiin ma jiro. Laakiin wadahadaladu oo weliba xitaa toos xitaa naadiga Aston Villa lama sameyn, laakiin wiilka way daneynayaan, way ka go'an tahay marka inay la wareegaan isaga iyo weliba Kane iyo weliba ninka kale Reece James. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Aston Villa waxay diyaarinaysaa dalab baa leeyahay ay kusoo qaataan wiilkii ahaa Abraham. Abraham waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea buu ka tirsan yahay. Marka Mirror waxay tilmaamaysaa Chelsea marka miiska ayaa loo saaraya dalab, waana lagu soo qaadanaya wiilkii ahaa Abraham. Marka nadiga kubadda cagta ee Aston Villa waa la adkeynaya. Hadda waxay qaateen Buendia, marka iyadaaba Champions League usoo baxaysa Aston Villa, iska sug idinka. Aston Villa oo Champions League rabaa ku dhahay waa arkaysaa, maxaa yeelay waa is adkaysaba. Marka haddaba waxaan kuu sheegaya 12 xidig oo ka bixi karaya Manchester United xilli ciyaareedka marka la eego. Waa 12 xidig baan kuu sheegaya, anaa ku haya. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidigo dhowra baa raba inay safkooda isaga baxaan. Waxaa ka mid ah xidigaha ugu horreeya, waxaa ka mid ah ninkii Van de Beek ahaa. Van de Beek wuxuu soo qaatay xilli ciyaareed murugaa, isla markaana Manchester United garoonkeeda kusoo qaatay. Wuxuu doonaya kooxda inuu isaga dhamaado baa leeyahay. Ku darso Anthony Martial, isaguna wuxuu ka mid yahay xidigaha musharaxiinta bixi karaya kadib markii kooxda laga nacay kubad lumintiisa darteed. Ninkii Jesse Lingard ahaa isaguna xilli ciyaareed qurux badan buu kusoo qaatay West Ham, inuu ka baxo baa suuragala kooxda. Hal xilli ciyaareed weliba xitaa ayaa uga haragay heshiiskiisa, laakiin ogsoonow ninka naadiga kubadda cagta Man United weli fursadii kuma qancin marka wiilka isagu inuu fursad ka helayo. Dalot oo kale waa ka bixi karaya. Ku darso Andreas Pereira baa bixi karaya. Matic waxaa la geenayaa guriga duqowshayaasha, ninkii markaasi ahaa guriga duqowda. Ninkii Pogba isaguna markaa hal xilli ciyaareed baa udhima, waa baxaya isaguna. Sidoo kale waxaa bixi karaya rag kaloo daa'irada, waxaa ka mid a Garner, Amad Diallo, Shola iyo weliba ninkii kale Elanga, intuba lagu daray Mejbri way bixi karayaan baa leeyahay. Markaa naadiga kubadda cagta Barcelona war baa kasoo yeeraya. Barcelona waxaa kasoo yeeraya wiilkii Qays ahaa, aad bay ugu dhow yihiin naadiga kubadda cagta Barcelona. Ninka la yidhaahdo Qays Antilrus waa taqaanaan, nin markaasi da'yar ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaasi ka tirsanaan jiray. Wiilkan waxa uu Fabrizio Romano soo sheegayaa wiilka naadiga kubadda cagta Barcelona inuu aada ugu dhow yahay, weliba xitaa PSG toddobaadyada soo aada lama sii joogayo baa leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Qays Antilrus akademiyadda Barcelona wuu kasoo baxay Qays, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG baa ka qaaday. Weliba xitaa haddana marka Barcelona baa remontada sameynaysa, marka remontada ayay sameynaysaa oo Qays bay soo ceshanaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa Qays waa wiil da'yar akademiyadeeda kasoo baxday. Marka Barcelona Qays safkeeda ayuu imanaya. Marka wararkii ugu dambeeyey Kays ama Qays, Qays ayaa afka marka iska same qofka sida ugu dhawaaqayo. Marka xidiga Paris Saint-Germain waa kasoo tegaya wararkii ugu dambeeyey, marka sidaas bay iyagu tilmaamayaano. Aad u mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga xubinta koowaad ee wararkeena. Insha Allah xubinta suuqa ayaa daawan doonta muuqaal ku xigaya, weliba Talyaaniga falanqeyntiisu. Salaam.